Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimata halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii weeraro argagixiso lagu qaaday xarunta ugu weyn ee warshadaha difaaca ee dalka Turkiga, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Cali Yerlikaya ayaa la hadlay warbaahinta isagoona cambaariyey weerarkani lagu qaaday warshada Turkish Aerospace Industry loona soo gaabsho TUSAS, isagoo ku tilmaamay weeraradani mid fool xun. Waxaana uu sheegay in labadii ruux ee weerarkani soo qaaday goobta lagu dilay. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in qaraxyada iyo rasaasta laga maqlay goob 20 mayl oo waqooyiga kaga beegan magaalada caasimadda ee Ankara. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan magaalada Kazan ee dalka Ruushka ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedka BRICS. Waxa uu si kulul uga hadlay isagoo sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid argagixisnimo islamarkaana uu cambaareynayo.
Başkan, değerli dostum, BRICS zirvesi genişletilmişti.
Mudane madaxweyne, saaxiibkayga qaaliga ah, waan kaga mahadcelinayaa martiqaadkaaga iyo martigelintaada shirweynaha hogaamiyaasha BRICS. Aad bay ii farxad gelinaysaa in aan mar kale ku kulanno kadib kulankanagii aan ku yeelannay Astana. Waxaan si gaar ah kaaga mahadcelinaynaa annaga iyo shacabka Turkiga tacsidaada. Weerarka dhacay waxaa ku shahiiday afar qof, 14 kalena waa ku dhaawacmeen. Waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarkan argagixisada ee sida foosha xun. Waxaan u rajaynayaa shuhadada naxariistii Eebe.
Allah'tan rahmet diliyorum.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sii hadlayay waxa uu sheegay in uu ballan qaadayo in dalka Turkiga uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka argagixisada, isagoona xusay in weeraradani aysan marnaba niyad jebi doonin horumarka iyo awoodda difaaca dalka.
İçin özellikle teşekkür ediyorum.
TUSAS waa shirkad muhiim u ah warshadaha difaaca ee Turkiga, gaar ahaan soo saarista diyaaradaha dagaalka iyo qalabka NATO. Weerarkani waxaa cambaareeyay madaxda dunida iyo dhammaan dalalka safaaradaha ku leh Turkiga. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa tacsi u diray Erdogan weerarkani kadib. Turkiga ayaa muddo dheer wajahaya kacdoon ka yimi Kurdiyiinta oo doonaya dowlad madax bannaan. Kooxda PKK ayaa ku lug leh dagaalada iyo weerarada Turkiga ka dhaca, iyagoo dowladda Turkiga iyo Mareykanka u aqoonsan yihiin koox argagixiso.